Waa kaa qaadnay adiga iyo beeshaadaba.
Inta af Soomaaliga ku hadashana waa salaamay.
Ha, sidoo kale waa salaamaynaa.
Kuwa ayaa u qaadaya salaanta.
Kuweebaad sheega kuwa af Soomaaliga ku hadlaa? Hawadaan u marinaynaa. Ha.
Waxaan idin weydiiyey, ma reer Ceergaabo unbaa dadka meesha ku jira mise waa reer Isxaaq oo dhan?
Shelu War maxaa cusub caawa? Maxaa kugu dhajisan guruujo iyo waxaan arkayaa iyana Kaahin.
Ha, maynaka iyo guruujaad soo raacday.
Maya, topiga kugu dhajisan muxuu yahay? Tasawirka gartay.
Waa qoladii leydh eegatada miyaad tahay?
Kolley meesha haddii durbaan ka baxayo maarag.
Leydhkaad soo raacday.
Miyaada weligaa sanqa dhegaysan odhan halkaa ciyaar baa ka baxaysaa?
Haye.
Weligaa maad odhan miyaa?
Wallahi ma ciyaaro, laakiin aniga ciyaarta waa jecelahay horta baasha jaandheer.
Ma ciyaar gud weligaa ma ciyaar gudde?
Maya, laakiin dhul ciyaarta lagu ciyaaray waa tegi jirnay, aroosyo baadiyaa waa tegi jirnay, laakiin anigu waxaan jecelahay markay jiibta iyo jaantu ay isla qabsato, ay bahashu saa u reento oo raggeedee raarta ay ku jiraan oo maxaan ku dhahdaa dee sidaa heesuu saa isu dhaafayaan, waa jecelahay inaan dhegeysto, laakiin ma aqaano anigu hogol casar, hogol casar taanaan ba aqoon.
Horta ciyaartu waa laba nooc, ma fahamtay?
Ha.
Midna hawd baa laga ciyaaraa iyo wixii ciida, midna Nugaal baa laga ciyaaraa, ma fahamtay?
Haye.
Marka nugaashu waa ceergaabada iyo jaflaha iyo jaflaa la ciyaaraa. Qofku waxaa la saaraa.
Waa jaandheer Waa jaandheerta dee.
Dee jaandheerta jafle iyo bay leedahay iyo jaandheerta laftigeeda gudaheeda kala duwan, ma fahamtay? Marka dadkan nugaasha degan ee ilaa Ceergaabo intaas dee Sanaag iyo Sool iyo xaggaas oo dhan waxay awoodda saaraan qaab ciyaar dhaqdhaqaaqa baa actionku la socdaa, ma ogtahay, oo la daawadaa, may fahamtay? Xagga hawdkana waa luuqda iyo jaanta oo jiibta iyo luuqda, ma fahamtay? Oo haddii ciyaarta la jiibin waayo ama luuqdu ay noqon weydo luuq qurux badan iyo ereyo qurux badan, ciyaartaasi naf male. Xagga luuqda iyo muhiimad weyn lama saare, waxaa la saaraa ragga ciyaarayaa say u boodayaan, ama hoolaban ha ciyaaraan ama nin waliba meeshiisa ha ka boodboodo.
Maya, waa Luuqadda, waa luuqadda lagu hadlayona, waa luuqadda iyo
Maya, muhiimad weyn lama saaro, ma fahamtay? Hadda waxaa heesaha hadda jaandheer geli.
Bahasha annaga War bahasha annaga reer baa weliba qola annaga reer baaba looga dambeeyaayo, bahasha annaga reer baaba looga dambeeyaayo, Sanaag oo dhan weliba gaar ahaan reer baa aada looga dambeeyaayo bahasha rikoorka.
Haya, horta war baan kuu sheegaya.
Huud bay ku qabaan.
Ha, qoladan kale qoladan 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 gaashan iyo waa iska gurdan raac.
Hadda inta record garaysan maaha. Wareedhe, inta record garaysan maaragtay heese iyo jaandheer iyo waa hawd.
Uga dambeeya shalow marayow.
Annaga reer, waa reer baa looga dambeeya, reer annaga reer baa looga dambeeya bahasha, waxaan ku yidhi.
Oh, kuwa dhaa horta kuwaasna waa abgaalka miya?
Waxa wawooda ma ahe bahal markaad wawoodaas ma
Minii fatuura fiiq tidhaa. Ya
Minay fatuura fiiqtaa ninkii fadhaa ma fayooba.
Ha, bahasha markay raggaasi xitaa ku luuqeynayaan, wallahi waad yaabay, laa ilaaha ila Allah, hadalka sida la isugu dhiibayo, xataa hadalka sida la isugu dhiibayo iyo sacabka iyo jaanta riigta say isula socoto, waad yaabay. Marka maaha annaga
Adiga kule jaanta iyo riigtaa baa action ku saaran yahay.
Marka annaga
Hadda iminka waxaa diiwaan gashanay aynu dhegaysanay ee lagu raaxaysto waxaasoo dhan waa hawd ee luuqdaa dheera.
Maya, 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 war war
Anaa ku dhahay YouTube gal, meesha rabta gal, jaandheer ku qor, abadan ma soo baxayso jaandheer Nugaali.
War jaandheer hawd baa iskala dee.
Nugaal baa
Minwaashu maxay ahayd?
Dee Sanaagtu hadda sheegayuu kuleeyahay reeraa looga go'a, ma jirto.
Waxba waa sagaal kama oga baasha hawd baa balaayo ku qabanayo.
Hawda.
Ha, baashu hawd bay taallaa.
Waryaaran.
Kala ciyaaraba.
Waryaan, waryaadhehen.
Dee aynu live isu keeno hadda, live soo daysaba gebiga mobile kala keeno, bal ciyaartaada soo daa. Xoogaa yaroo jaflaa iyo odayaal isag boodboodaya iyo dhowr gooshaa la watuu baad
Waryaadhehen. Waryaadhehen.
Oo mara cas xidhan, gooyaal cas xidhan.
arkaysa.
Waryaadhehen, bahasha Ceergaabo cid kaga horeysaa ma jirto jaandheer iyo ciyaarahaasi. Inaadeer gobolka Sanaaga ee waxaad noo sheegaysaan haddeer annaga intaana koobiyeyseen baa waxaad doonaysaan inaad tahdaan jiib iyo jaan baa laysu keenaya.
Maya, maya, War horta ninkan wuxuusan fahmin, waa aniga kuu sheegay hadda. Hadda dhaantada maaragtay?
Ciyaaro maaha, ciyaaro maaha dee, ciyaaro dhan.
Sug, sug, Dhaantada maaragtay? Hadda dhaantadu intee bay u kala baxdaa? Wixii iyadoo jaandheera bay haddana kala baxdaa, ma fahamtay? Waxaaguma record garaysnaa, maba lagu raaxaysan karo xitaa.
Waryaadhehen.
Maqal male, maqal waa arag, maqal ma laha.
Maqal ma lahaa.
Ha, maqal ma jiro, waa arag bis.
Maqal iyo wareedhe.
Waa odayaal.
Boodboodaya oo goyaasha iyo bakoorado.
War seylicigaa ugu fiican waxaas Jaandheer iyo waxaas shaqayn ciyaar Soomaaliga seylicigaa ugu wanaagsan.
War bal comment Ma selici, bal dadka commentiga gobolka Sanaag Soomaaliya ayay number one ka ahaydee haddaa ii sheegaysa.
Sheego Waxaaga soo dayso hadda.
Eeg, dhegeyso.
Ama haddaan live kuu daaray inta mobile kale soo
Dee horta- Eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg, waxaad soo dee wixii, eeg, wixii haddaad soo koobiyeyso hawdintaad la
War koobi ma jire, ila dadku waa dad oo qoloba waxbay tumataaye, waxaaga keenso.
War yaa Ilaahay.
Ciyaarta afgaalkayga haysta caawa.
Deeshalu maray baaba wuxuu wadaa yaana ina kaahi markuu uu aa leeyahay xaggaasu ka keenay.
Halkaasuu joogi jiray dee haa.
Halkee?
War Guruuje muxuu yidhi maanta? Muxuu ku yidhi?
Caliyaalu joogi jiray. Caliyaalo.
Muxuu yidhi shalay maro Guruuje muxuu yidhi?
Caliyaalo iyo Aadan Yabaal iyo mise Gawiya.
War niman baaba nahaysto, niman baaba nahaysto, waxay kuleeyihiin.
Waa nin sidaa horta qoladan SCC nin sidaa Guruuje u hadla ma leeyihin talow oo runta sheega.
Guruuja.
Qoladan waxaan xusunayaa SSC.
Haa, iyo ninka Maya, waa ninka keliya waa saa u hadla, mataqaana, dee yara dee jaajaala ninka ugu dhow waa ninka la Waa ninka la ina Jabuutaawi.
Weligood saa uma hadli karaan. Guruuje u hadla. Wallaahi. Haa, kaasaa dee kaasuna, laakiin se weli wuu janjeero, wax dhinac buu janjeero, bias.
Waa ha xasilaan dadku markay xasilaan bay ku sheegaan.
Wallahi markuu doono wax
Wallaahi.
Ya.
Wuu iska baashaalaa.
Waa Guruuje. Guruuje maanta kelmaduu yidhi kelmad adag baad shaadir madow baa loo xidhay buu yidhi qarankii. Maa kaftanku way naga xidhan yihiin buu yidhi marka.
Guruuja waa cunsuri.
Dee runtuu sheeg, muxuu cunsuri ku yahay?
Maya, waa cunsuri weeye.
Muxuu cunsuri ku yahay?
Qaybta
Adhul baanta saa hadla hala arko.
War horta ereyga Cunsuri maxaa u yaqaanaa qoladani?
Runta sheega. Ma garanay.
Bal weydii.
War waa baday weeye abti. War nimankaa baday Cunsuri ma garan.
Cunsuri. Maya.
Cunsuri ma garan maayo. Xaguu joogaa?
Cunsuriyad macnaheedu waa maxay?
Muxuu yahay cunsurigu? Ya cunsur waxaa la yidhaahdaa Cunsuri waxa weeye qofka aan qaabilaynin qof kale ama dad kale.
Ee. Dee kaa maaha, kaa maaha.
Dee ma aha.
Wegere wegere
U sharax Cabdillaahi, u sharax Cabdullaahi.
Sharax waaye.
Ar Cabdullaahi, u sharax ninka.
Eeg, tacriifka cunsuri caynka maaha. Cunsuri waxa weeye waa inaad qof ku eeg tan aad sheegaysaa waa dictator oo kale, waa qof tiisa un wata.
Dictator maaha qofkan qof kale aqbalayn baa.
Maya, maya.
Dictatorku waa nin xukun
Qof aan qaabili karin qof kale oo tiisa un wata waa dictator.
Maya. Maya, qof kale Qofkaas waa dictator oo cidna ma maqlo, cidna ma dhegeysto weeyaan, kaasi waa dictator.
Cidna ma tiisa un buu wataa, laakiin marka la yidhaha cunsuriyad waa inaad qof ku neceb tahay qabiilkiisa awgii, diintiisa awgii, midabkiisa awgii.
Waa isir dee, isir dad kale ma qaabilayo dee.
Maya, ma aha, ay dhegeyso inaad
Ma.
Dad kale ma qaabilayo.
ilmaha cunsur Eeg, ukaad, ukaad, eeg, eeg, ukaad, maya, beesha maaha.
Dad kale cidaan deegaankiisa
Eeg, hadda anaa ku sheegay wadamadan, eeg, wadamadan reer Yurubka iyo waata la yidhaahdo dad waa dad cunsuriyiina dadkaasi oo waxay neceb yihiin dadka ajaanibkay neceb yihiin iyo eeg hadda.
Dee waa sidaa, waa qof aan qof kale qaabilaynin.
Maaha qaabilaad maaha.
Kay mucaaradaan baad rabtaan.
Dee inaa
Rabin weeye, qaabilayn waa raabin, waa afka reer magaalka.
Maaha rabin ma dhegeyso.
Waxba baydan baran miyaa horta? Maxaa ahaydeen idinku?
War yaa Ilaahay yaqaana de, war yaare waa indhala.
Dadkiina waxaaba tihiin dad markii dowladdu waxbarashada free ka dhigtayna maydan gelin.
Waa jirdiid cunsurigu, waa qof qof diidan.
Dee haa, dee
Iminka Guruuja hadduu cid diidan yahay, wuxuu diidi lahaa Sool iyo Sanaag buu xaqiri lahaa, odhan lahaa waxa ma aha cidda lagama adkaan qarankaa guulaystay buu odhan lahaa.
Wuu diidan yahayba. Wuu diidan yahay.
Isagu maaha bias.
Maya, dadkuu diidan yahay. Maya, Dadkiisu
Kelmadda bias ugu sharax af Soomaali. Bias waa qof geesu janjaraynaad dhegeysada dadka. Cunsurigu maaha qof qof qaabili waayo. Cunsurigu waa qof isirdiida, waa qof isirnacayba, waa qof aan ogoleen ummad dhan.
Eeg, cunsuri haddii la cunsuriyadaynayo wuxuu odhan lahaa dadka maaragtay gobolka Sool ayuu wax ka sheegi lahaa eeg hadda
Oo intaa buu ka sheegaaye 2 milyan oo jeer buu wax ka sheegay.
Marka ma sheegin wallahi aan weli ka sheegin.
Guruuje.
Noo daar halka wax kaga sheegayo gobolka Sool.
Bal na tus.
Laa ilaaha ila Allah rasuulillah, ma Guruuje.
Noo shid hadda, noo daar.
Horta war baan idiin sheegayaa. Eeg Garxajisow, aynu kala xishoodno.
Ninkan inaga daayay.
Sheekada isxambaar xitaa idinkaa keenay. Ninkii keenay wuxuu ahaa Xoog, xildhibaan Xoog. Dhulbahanta kale ee dadkiina naga kaxaysta idinkaa keenay.
Dee isxambaarku adee dan ku ahayd.
Say dan iigu ahayd aniga?
Xildhibaanaad kula soo baxaysa.
Maaha, kulama soo baxayne, adaa qof aanan dirsan ka shaqaalaysiinaya haddana dib u caayayey.
Adigu waxaad ula jeedaa yaani waxba ii soo bixin oo cidi matelin oo Somaliland ma rabo, dee shaqayn maysa dee.
Dee waa saxe, dhib ma lehe. Markaad qof igu mateshay, eeg, qof baad ii soo saartay soo maaha aanan soo saarin.
Maya, adaa la soo baxay oo u codeeyey.
See ula soo baxay? Maba u codayn baan ku yidhi, waa qof la ii soo saaray.
Yaa u codeeyey haddaa? Ma ayaa joogay haddaa?
Dee uu saami qaybsi keliya lagu siiyey.
No, cod buu kusoo baxay Cabdirasaaq Khaliif. Ma wuxuu soo baxay?
Dee waa muran baad haysaa, xaggaanu annagu ka dooranay dad.
Waar oo
Somaliland ilaa 91kii bay dhisnaydee.
War neo dhegeyso, 40,000 ee ka codeeyey Laascaanood maxay haayeen? Yay haayeen? Sacad Muuse haayeen.
Wuxuu doonaba ha ahaado, ama 40 ha ahaadaan ama 100 ha ahaadaan.
War dee neo hadallo.
Waa doorashadii u dambeysay. Maya, anugu kuguma dafirsini.
Wareedhe, anigu nin wax dafiraya ma yihi, laakiin annaga dad horgalla ah oo aad doorateen way joogeen, way joogi jireen.
Doorashada dambeeye, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynahaba oo laga codeeyey Laascaanood.
Yani waa Ya.
Codku sax buu isugu fadhiyey. Ina Khaliif nooc ku soo baxay codkii dadkiisa.
Maya, waa codkii u dambeeyey, waa la galay in tiro kasta ha lahaadee.
Ayaa diidan. Shalay baa dagaalku dhacay soo ma?
Doorashadii baarlamaan ee u dambeysay.
Wixii ka horreeyey arrimo sax bay ahaayeen.
Maya, horta aynu isfahanno nimayow, in la murmaa ma fiicna. Doorashadii u dambeysay waanu gallay, tiro kasta ha naga gasho, ama ha yaraato ama ha badnaato, taas muran kama jiro. Laakiin waxa isxambaar la yihahdaa wax jiray oo sunno oo lagu soo dhaqmo oo Dhulbahantuhu ay xildhibaano ku lahaayeen oo guurti ku lahaayeen buu ahaa. Isxambaarkuna wuxuu ahaa qof aan matalaad haysan shacab oo meeshii lagu buuxiyey. Yacni hadda matalaadda shacab ee matalan Xamar hadda dadka joogaa, haddii maanta la yihahdo matalaad shacab baa la samaynayaayo, Xamar waa la codaynayaayo, qofka baarlamaanka cod buu ku soo baxaya, waxaa laga yaabaa dadka reer Sheekh Isxaaq in matalaad loo sameeyo, ama inta Xamar keliya joogta ha codayso, ama matalan dhakada ha laga siiyo. Yacni matalaadda saasaa la yihahdaa, qof aan qofkiisii soo dooran. Marka sanadkii ugu dambeeyey waa gallay, waa sax, hadal ma leh. Tiradu intay doonto ha leekaato, waxay doonto ha ahaato, gobolka Sool waa laga galay. Laakiin asalkii hore waxaa ahayd dad dhakadana laga siiyey, dadkaasaa loo bixiyey xildhibaan xoog. Goormuu joogi oo uu lahaa isxambaar baa tihiin oo magaca bixiyey? Ma dhoweyn, dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd.
War maya, afhayeekow, adiga midda kaa khaldan waxay tahay ereygan isxambaarkaad malaha kula yara dhadhan xumaaday une. Isxambaarka macnihiisu waxa weeye dad matala gobolka Sool in la helo weeye haddaanay codaynayn. Adigu magacan aad ku sheegayso ee ah dee hortii dee hortii dhegeysa deenaadeen.
Dee haya, miyaan kuu diiday? Anu waxaan ku yidhi Maya, anu waxaan ku intaad doorateen baa caydeen.
Dee waxaan necabahay maya. Anigu waxaan necabahay qofka intuu hadalka haysto markuu qof kale soo gala haddana soo gala. Eeg, isxambaarku waxay ahayd aragti shacabka Dhulbahante, maadaama aanay berigaa codayn jirin ama inta codaysa ay yarayd, lagu helayey dad matala. Waayo matalaadii baa meesha ka baxaysa. Dee Somaliland way ka mid ahaayeen oo Somaliland way joogtay meeshii.
Dee intaa islamaynaa diidin.
Adigu Eeg, ereygan adigu aad sheegaysa ee ah horgal iyo adigu Waxaad doonto ku sheegtay.
Waxaynu isla diidnay maya. Nuqdadaynu isla diidnay uu sheeg. Waxaynu islamaynaa diidnay, waxaynu isla diidnay Maya, waxaynu isla diidnay qofkii baan nidhi waad nagu matasheen annagaan joogin, kadibna markaasaad caydeen.
Haddaa maxaad diidan tahay? Isxambaar maxaad ku diidan tahay? Oo maxaa ku nidhi?
Isxambaar u bixiseen. Isxambaarkana waxaa la odhan jiray Maya, isxambaar maxaa la odhan
Dee isxambaar cay maaha, sooniga kule. Ereygaana fahamsanayn badee.
Isxambaar muxuu ahaa?
Isxambaar wuxuu ahaa codkii laga rabay qofka kusoo Dee waa qof codkii laga rabay kusoo bixi waayey.
Maya, maya, magaca isxambaar muxuu yahay? War codka iska daayo, magacu asal ahaan muxuu yahay? Maxaa lagu dhahaa isxambaar?
Waa hooyo ilmaheeda xambaartay dee, maxaa ku jira?
Maaha, maaha dee update ma tihidaan.
Maxaad u taqaan haddaa adigu maxaad u
Dadka tahriibiya carruurtaysan dhalinin ee ay Yurub geeyaan ama Maraykan baa la odhan jiray isxambaar.
Dee macayba waa qof la dhoofiyey.
Dee waa qof aadan dhalin ood soo kaxaysay. Macayba maxay? Yaa ninka waqsan baa tahay adigu.
Eeg horta. Eedhe, war heedhe, war ninka waxba lagama dhaadhic, war heedhe, ninka waxba lagama dhaadhicin karaye.
War ninka waa iska
Dee maya, magaca isxambaar saasuu ku yimi.
Dhegaysta horta, eeg horta.
Yani waxa weeye qofkani maanaan dhalin, waanu soo xambaarnay, waanu korsanay oo kale weeye.
Isxamba
Dee miyaanu dhalnay haddana? Haddaan xataa saa tiraahda miyaanu dhalnay? Ma
Dee maya, maxaa u caydeen baan ku idhi. Intaa jaga siiseen baa dib u caydeen baan.
Yaa Allah yaqaan.
War isxambaar waa erey bixin, waa erey bixin, waa erey la bixiyo, waa fasiraad mudane xildhibaan madaxweyne.
Eeg, eeg horta,
Isxambaar.
Barshalo mare u sharax ninkan erey bixintu baa ka khaldan yahay.
Eeg hadeerto eeg erebixinadii
Wallahi waa iga yaabi.
Erebixinadii uu ku bixiyey xitaa BBC da ninkii la odhan jiray Dalmar, uu odhan jiray fadhi ku dirir oo kale iyo waa erebixin soo maha?
Keligeediyo Somaliland dowladda iskeed isu magacowday baa la dhaha, macayba.
Ha, iskeed bay
Iskeed bay isu magacowday, macayba? Imika maxaqaraadba macayba? Waa erey sax oo qabanaya meesha. Weriyuhu wuxuu taabanaya point.
Maya, sidaa maaha. Waxna waa saxaafad waniyow.
Iska dhaaf reer baadiyada niyo.
Maya, waxi waa
Dhalinyaro waa salaamay.
Wax saxaafad baa loo isticmaalaayo.
Ah, waa kaa qad wareedhe, dooda inaga daaye wareedhe, caawa dhan dee maaha.
Saxaafadda- Maya, baan rabaa inaan idin baro horta saxaafaddu heerka caalamigiihi waxaad sheegatay kuugu yeedhisaa. Matalan hadda Al-Shabaab oo kale maxaa loogu yeedhaa? Magacoodaa loogu yeedhaa. Qofku wuxuu sheegto dowla islaamiya kuwa yidhahda magacoodaa loogu yeedhaa. Haddaad tidhahda aljinni baan ahay, aljinnigaagaa lagugu yeedhayaa. May fahamtay? Somaliland marka tacriifteedu maxaa? Eeg, dowladda iskeed isu magacowday, jasiira iyo bay ka soo qaateen waddamada Carabta. Waxa weeye qofkii isagaa ismagacaabay, laakiin sharci buu helay.
Jasiira Ha isku dabiqin, ha isku dabiqin, ha isku dabiqin. Jasiiraday ka soo qaateen xagay tahay?
Aljaziira maxay tidhahdaa matalan markay Soomaaliya ka hadlayso, ay Somaliland oo kale soo sheegto iyo wadamo badan oo ismagacaabay oo aan helin ictiraaf, maxaa lagu dhahaa afka Carabiga?
Maya, ereyga keligeed
Maya, maxaa lagu dhahaa?
Horta ii kaa.
Bal adaaba carabi u dhowe, bal nimankan iska daa reer miyiga.
Eeg, dadkana qaylo dheeraa bis.
Dee inaadan hays xeejina, af Soomaali baynu ku wada hadlayna, markaasaa jasiire iyo isku dhigaysaa.
Maya, Cabdilaahi baan u daynaya isaga. Maya, meesha laga keenay baan sheegaya, kasoo dheegtay.
Afhayeene, eeg. Ereygan ah
Marka xitaa ukaadi fadhi ku dirir xitaa waxaa laga keenay Aljasiira.
Maya, fadhi ku dir waa Soomaali.
Maya, eeg. Maya, ereygan ah iskeed, ereygan iskeed isku magacaawday ama self independence inay BBC da ikaadi.
Kelmad Soomaali isku magacaabo Soomaali sax.
Eeg.
Ha, iskii ha.
Ikaadi, kelmaddan qaabka ay BBC du ku qaadatay, waxay qaadatay BBC du waa is-afgarad Somaliland iyo dhex maray iyo BBC lagu qaatay ereygan. Xilligaa waxa wasiir ahaa wasiir Cadaani, dowladdii Siilaan yahayd. Somaliland waxay dhibsatay ma marka ay sheegayso tusaale ahaan BBC Somaliland waxay odhan jirtay maamulka Somaliland. Dabeedna BBC du waa laga cadhooday, qaybta Hargeysana waa la xidhay. BBC da qaybta Kenya waxay usoo dirtay Hargeysa wafdi uu hogaaminayay nin la odhan jiray Johnston oo Kenyan ah, qaybta Sawaaxiligana guddoomiye ka ahaa. Waxa la isla afkartay maxaynu ereyga bixinta loo Somaliland lagu yeedhaya maxay noqonaysaa? BBC waxay tiri anigu ma odhan karo tusaale ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta anigu odhan karin waxa weeye xeerarkii caalamigaa baa diidaya. Maamulka Somalilandna lama odhan karo waxaa diidan Somaliland baa diidan. Maxaa loogu dhawaaqayaa erey bixin Somaliland aan dal madax bannaano toosana aan ka dhigayn, maamulada kalena ka soocaysaa la qaatay oo ah self independence ama iskeed ugu dhawaaq.
Dee waa heer caalami maaha. Eeg, iyagu may samayn, waa magac heer caalami.
Dee horta samayn ka hadli maayo, ii kaadi, samayn ka hadli maayo.
Haddaadan adigu aqoon jasiirad Kanaalada waaweyn ee adduunkaa sidaa isticmaala markay wadamo ka hadlayaan.
Sida maya adduunka Maya, ereyga markii hore BBC may isticmaali jirin baan ku yidhi. Wadahadal ku yimid bay ku isticmaashay. Wadamada qaar baan loo isticmaalin ba. Taiwan dee self independence looma isticmaalo dee. Taiwan dal ahaan baa loo sheegaaba marka BBC ushe dalka Taiwan bay tiraahdaa. Marka dalalka aan la ictiraafin oo dhan maaha, waa is afgarad oo saxaafadda iyo dhex maray BBC da iyo qaybta af Soomaaliga ku hadla, af Soomaaliga ku hadla, laanta af Soomaaliga iyo Somaliland dhex maray weeye. Saasaanu ku yimid, wax mushkiladana ma laha.
Maya, ani waxaan ka wadaa, eeg hadda eeg, saxaafaddu waxay leedahay qaab. Eeg, afka sidiisaba luuqaddu, saxaafaddu qayb bay leedahay, kuwa dagaalku qayb bay leeyihiin, kuwa caafimaadku qayb bay leeyihiin, businessku qayb bay leeyihiin. Erey bixigana waa erey bixin heer caalamiya. Aldawla muclana cala jaanib alwaaxid baa leehdaa, dowladda keligeed maaragtay ismagacawday way isticmaalaan. Yani wadamo badan baa loo isticmaalaa, maaha waa la soomaaliyeeyey mooyaane. Yani haddaad hadda aad tahay nin dhegaystay idaacadaha caalamiga ah, waa wax jiro oo lagu dhawaaqo oo la maqlo oo la dhegeysto oo kun jeer aanu aragnay. Marka wax dhib dee iisug horta Sheikh zamaanina iisug wax yar.
Afhayeene, laakiin waxaa ka horeysaa cidda loogu yeedhaya inay ogoshahay.
Marka waxa weeye
In lays waxa in laysla ogolyaa ka horeysa number one.
erey bixintaas way jirta. Maya, eeg, waxa weeye qofkii adigu eeg, hadda Soomaali ahaan baynu u sharaxnaa. Hadda adigu Somaliland waxbay sheegatay, dowlad baan nahay, laakiin weli ictiraaf ma helin. Waxay noqonaysaa sheegasho. Sheegashadii wax ma haysaa? Weli may. Ma raadinaysaa? Haa. Raadintii ma ka xumaatay? Haa, way ka xumaatay. Yaa ka xumeeyey? Muusoo qabqablaa baa yimi oo wareersan. Muxuu ka xumeeyey?
Mawduuc kalaad nala gashay.
Dee iisu
War hadda Khaatimo waxaa tiraa Cabdilaahi, Khaatimo hadda maxay tahay dheh?
Horta Cabdilaahi wax yar hadda iisugo dee.
Kumeel gaadh baa. Khaatimo maxaa magac loogu soo saari waayey? Erey
Dhegeysta, niyo yar baan rabaa inaan iminka u sheego.
Hadda wax yar hadda isugo horta, waxbaa ka hadlayna.
Niyo horta labadii kun iyo labadii doorasho ugu dambeeyey Somalilandba Inaad maya, labadii doorasho ugu dambeeyey Somaliland waa codayseen, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka waa codayseen, si saxa waa codayseen.
Dee miyaan la isugaynba intaas oo horta markaa wareertaan maxaa u qaylisaan? Hey,
Meeshan waa kala meeshan waa kala maar
Shan iyo labaatankii August wixii ka dambeeyey ayuun baynu kala goray. Haddee 25-kii August wixii ka dambeeyey baynu kala goray Dhulbahantow oona cod dhicin weliba.
Maxaa ina kala gooyey?
Dee 25-kii August wixii dhacay kadib miyaynan doorashana ma dhicin oo dadkii isuma imanin?
Afhayeenku wuxuu soo wadaa maxaa dhacay?
Asbaabta hay maxaa keenay?
Maxaa dhacay?
Ka dambe ha la gaadho.
Maxaa ina kala tiray oo asbaabta keenay?
Dee innagaa ku heshiinay inaynu kala tagno oo nimba meel
Dee dagaal baa dhacay, waa la isku dhacay, inaad rag waa isku dhacay soo ma waa dee la isku dhacay maye, waa la isku dhacay.
Qofkaan eeg, maya maya, qofkaan shayga ehelkiisa ahayni markuu qabsado waxaa soo baxaya wax kale. Yani waxa weeye haddii uu qofka dabaaqa ama kuugku uu yahay kuug bilaa quality, waxaa soo baxaya cunto bilaa quality. Ninkan Muuse ma ahayn ehel maamul, ehel dowladeedna ma ahayn, may fahamtay? Maalintuu qabsaday baa la yidhi maantaa Somaliland ugu dambaysa. Ma garateen? Ninkii baabi'in lahaa waa kan. Dadkoo dhan baa sidaa leh, haddana waa la doortay. Waxaad moodaa markaa inay dunidu aakhir saban iska tahay oo aakhir sabanka waxaa la yidhi, aakhir sabanka xadiis baa waxaa jira ah, waxaa dadka xukumi doona arruwaybida. Markaasaa la yidhi yaa rasuulallah, ya
Maxamed Mhm.
Mani ruwaybida marka.
ما هي ها، ما هي الرويبضة la yidhi yaa rasuul Allah sal allahu alayhi wasalam, salliga nabiga ku saliya bal alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallam. Salawaatullahi wasalaamu calaa rasuulillah.
Kadibna wuxuu yidhi waa rajulu taafih, waa nin iska liita oo taafiha baa umuurta dadka maamuli doona. Yani umuurteennii inagu dad islaama baynu nahay, islaamnimadeenni waa in la xafido, dadnimadeenni waa in la xafido.
Dhulbahantow dhulbahantow
Dee isugo ka dhulbahanta ulayna shiikh.
Dhulbahantow ma imikanu xadiisadiina isku soo qaadanay?
Dee maya, horta wax yar isug, waa wax heer caalami.
Waa markaynu isku rogma lahayn wey.
Maya, xadiis waa heer caalami, keligaa kuma khuseeyo, Soomaaliya oo dhan baa ruwaybida joogtaa.
Cabdullaahi, ilaa diinta la galay, diinta la galay.
Laakiin waa la sii kala ogaa.
Adkaatay.
Eeg, beesha Isaaq hadda haddii aayad Qur'aan aanu eego, aayadee bay jiidhay hadda beesha Isaaq?
Adkaatay. Waka. Kadaa, ha weegin, ha weegin, kadaa war kadaa.
Maya, waa eegaya hadda adaa
Annaguna waan ku eegaynaa ee wada dhulbahantaanu haynaaba waalidiisii 100 aayadood ka sheekeynaya, war wadbar.
Waxa weeye.
War eeg quraan oo caawe.
Waxa weeye Eeg, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, yani kala furfurkii ummadda islaamka iyo soomaalinimada iyo intii isla joogtay bay kala jareen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, tafaruq bay keeneen. Markaasay waxay wehel ka dhigteen Iisug dee.
Dee waayahay afhayeenow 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 idinkuna afhayeenow idinkuna miyaanay War baliikaadi, afhayeenow, idinkuna miyaanay idinku fadhiisanayn mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa haaulaa'i, xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan, miya idinka laftigiina miyaanay taa noqonayn?
Markaasay waxay Maya, horta hadalka dhameeyo, waa kaaga baxaya. Dee maya, taas waa diin baa laga hadlayaa. Laakiin tafaruq baanaa samayn.
De haddama annaga hees faraa baa akrinayna waa qur'aane.
Maya, tafaruq iyo diin waa kala labo. Maya, maya, adigu eeg, tafaruq iyo diin islaami waa kala labo. Tafaruqu waa qofka islaamka kale ka hadha, laakiin tan mudabdabkii waa qof aan gaal ahayn, muslin ahayn, oo diinta islaamka laga hadlayay, dadkii aan gaaladana raacin, muslimkana raacina ku dhex noolaa. Waa sida hadda Soomaalidu gaalada maaha.
Dee tanna muslimka oo dhan bay ka hadlayso, Soomaaliya kamay hadlayn.
Dee maya, eeg, muslimka waa diinta tani, laakiin waa siyaasiga ahaa.
Soomaaliya yaa laga goyna aayaddu may lahayn dee hanawaalin adigu.
Maya, nidaamkii siyaasiga ahaa bay diideen.
Ya Allah ya.
Dadkii isku xidhkii dadkay diideen. Hadda maanta kala soo qaad, beesha reer Sheekh Isxaaq baa isku xidhan, beel baa diiday oo tiri waa idinka baxaynaa oo isku xidhkii diiday.
Maya, maya, aayadda-
Taasoo kale way gelaysaa qofka isku xidhka dadka muslimiintii. Saddex haddaad tihiin baa la yidhi, mid imaam ka dhigta. Isku xidhkaa la rabaa mar kasta in dadku isku xidhan yahay.
Marka dalkii Somaliland maxaa u kala jarteen? Maxaa u kala jarteen oo Laascaanood u goyseen markaa?
Marka horeydana ba wax isku oolin, wax sharci oo isku yaallay ma jiro. Eeg, kitaab Ilaahay keenin.
War nimanka yaa naga qabtaniyo.
Isugdee, kitaab Ilaahay beesha Isaaq kitaab Ilaahay miyay noo keentay? Waanu diidnay. Haddaad kitaab Ilaahay noo keentaan dee maya, isug Abti, dee isug, horta lama kala dhex gala.
Oo miyaa qaadan lahaydeen? Haddaan idin keenay miyaa qaadan lahaydeen? Waa kitaab Isaaqe, waa kitaab Isaaqe.
Haddaad Maya, istakfirullah dhade, kitaab istaaq ma Ilaahay ilaah kala marka.
Yo baasha Aynu wadaagno, qof wala markiisa ha yara qaato.
Haddii beesha Isaaq kitaabka Ilaahay noo
Ra'yiga aynu qaybsano.
Hadalka u qaybiyeniyo hadalka u qaybiye bal.
keento oo aanu diidno, Haddii kitaabka Ilaahay aad noo keentaan Waayo, haddaad kitaabka Ilaahay noo keentaan oo aanu diidno, dembiilayaal baanu nahay.
Bal afhayeene soo dhig, soo dhig, soo dhamee.
Laakiin kitaab Ilaahayna noomayda keenin, mid kaloo curfi iyo ummaddu isku taqaanoo sharciyaysanna ma haysaan. Waa aragtidiinna, aragtidiinna waxay noqotay waanu go'nay. Kadibna cid kaloo idinla aragtaa la waayey, keligiin baa arkay. Marka maxay noqonaysaa? Alxilmu waaxid, qof keligiiyaa riyooday, cid kale lama riyoonin. Riyadiisii dad ma ku dili karaa? Markaa ma odhan karaa jacaylkaygii baan dad ku dilayaa, waxbaan jeclaaday, wixii waan la ahay, dad baan dilayaa? Sharciyad dilis ma haysto, mid islaamna ma haysto, kitaab Ilaahay ma wado. Kitaab Ilaahay haddaad noo keentaan oo tidhahdaan meel baynu wada degannahay, deris baynu nahay, dad islaamaynu nahay, kitaabkanaynu isku dhaqanaa oo aanu diidno, wuuna qabanayaa xujadu. Xujo islaama noomayda keenin, xujo kaloo bil'aadanimona noomayda keenin. Oo haddii la yidhaahdo noloshu waa contract iyo social, yacni waxba kamaanaa helin, adigaan wax ka helin, anigu waxba kama helin. Waa meel cidla ah, waa aragti bes aan kugu dilo. Aragtidaana waxaa xamili karaa nin u dhashay keliya oo wixii danaynaya dhalasho bes ku danaynaya, laakiin anigu uma dhalan, maslaxad kale oo dunyawiyana kuma arag. Marka maxaa anigu waana kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay, waa hadalka waa qaybsanayna.
Waan weydiinaya adigu inaad adhikaadii halkaan ka yar qaatay kaadii mudan baad dhegeysanayay.
Dee waad boobaysaa adigii baana dooda inoo qaybin boobka inaga daayo qun yar waa ku dhiibayaan adeer Axmed.
Su'aal. Haa, halkaan ka qaata markaa ninkaasaan doonaya inaan ahaana Ay dhahdo ninkaasi laba system buu isdhex dhigay, dhinac Somaliland buu ka dirayey, dhinacna Muuse aad ugu gelgelanayey.
Bal ku soco, soo kufi. Soo kufi.
Bal ninka waxaad weydiisaan, ma maamulka Somaliland baad diidan tahay mise Muusaad shakhsiyan diidan tahay? Bal kala saar dheh.
Haa, taada waa su'aal weeye marka.
Wuu ku maqlayaa, kaaga jawaab.
Ka jawaabi doonaa.
Markuu soo noqdo ka jawaabi doonaa afhayeenku.
Maya, taa hadda laga iibiye, ta kale aynu ka hadlaynay iska gudub. Haddaa ta kale wax ku Cabdilaahi Uda.
Inuu ka jawaabaa qurux badnaan lahayd. Horta dadku waxbaa iskaga qaldan.
Iika.
Bal horta qodobka in la saxaa fiican. Nimanka Dhulbaantama Somaliland bay diidan yihiin mise waxay diidan yihiin Muuse?
Waa bas.
Eeg saa loo kala saaro.
Waa Somaliland bay diidan yihiin. Bal Axmed u kaadiyo, anaga kuu sheegay Somaliland bay diidan yihiin. Hadalka waa qaybsan doonaa, laakiin
Maxay Muuse mise maa Muuse marka hadda Somaliland diidan yihiin?
Waar Somaliland iyo Muuse waa isku mid ah, bal muud galin adeer, waa ku dhiibay hadalkii waa soo dhigtay.
Hadhow baan ka jawaabi doonaa ninkaasi horta.
Aha, taa marka meega kusoo noqdo ka jawaabi doonaa. Horta hadalkana waa qaybsan doonaa. Ee afhayeenku wuxuu yidhi aayad qur'aan noolamaydan iman. War horta Ilaahay baa ina jecele, waxaanu ku heshiin lahaa horta maba jirto, waayo waxa aynu ka midaysan nahaaba iska koobanba. Diinta ugu weyno iyada laftigeedu, sheekha laftigiisu sheekh reer hebel buu noqonayaa oo Dhulbahanta Sheekh Mustafa Laascaanood meeg uga qaadanayeen lahaayeen waa Isaaq, waxaasuu odhan waaye isagoo Hargeysa ka dhexleh xuduud in dad lagu laayo, mid gaal dhigay iyo mid dhow iyo mid fog midna sax ma aha, isagoo leh oo Hargeysa ka dhexleh ayuu lahaa Sheekh Jabuutaawi waa iska damiyaa marka aan madfuc soo dhaco fooseko finu Isaaq iyagun buu ku diidanaa Jabuuti. Marka horta waxba kuma heshiin. Waxaan soo xasuustay laba nin baa sheekaysta baa la yidhi, oo midna Isaaq yahay, midna waxa weeyaan Dhulbahante yahay. Dabeedna kii waxaa la yidhi kii Isaaq baa khudbeeyo, markaasuu yidhi niyow diinta Islaamku waa diin macaan. Islaamkii ka hadlayay markaa iyo wanaaggiisa, waa diin macaan, Ilaahay Islaam inaga dhigay baa mahadle, Nebi Maxamedna naga soo saaray buu yidhi. Kii Dhulbahantaa wuxuu u fahmay naga soo saarayda inuu leeyahay nebigu Isaaq buu ahaa, saasuu u fahmay naga soo saaraydii. Kani wuxuu ka wadaa haddaynu Islaam nahay dee si guud buu ka hadlayay. Markaasuu yidhi oo kaalay naga soo saaray ah ma idinkaa? Markaa kii wuu fahmay markaa inuu kani bad kala galay oo meel kale u markaasuu yidhi hayo waa annaga. Labin halkii bay isku diri gaadheenba. Waar annagu waxaa waxba ka garamayna buu yidhi, niyo waan arrintaa dib isaga nimaadno aynu culimmada soo weydiino. Marka waxaynu ka heshiin lahaynba waa iska yar yihiin. Asalkana Soomaalidu dowladnimadeedu salka inta ay ku hayso aragti ama mid diimeed ha ahaato ama mid tasaatiirtan dunidu dadku ay qorteen casriga ha ahaatee, waxaa ka badan intay salka ku hayso qabiil, intay salka qabiil ku haysaa ka badan. Dabadeedna tusaale ahaan afhayeenku hadduu iminka madaxweyne noqdo oo Huud iyo caam akhriyo oo wax kasta uu sheego, aniga waxaa i cad in Daarood inuu yahay. Wax micnaa dowladnimadiisana ii sheegaysaa ma jirto. Ninkii yaraa Dhulbahanteel Laascaanood ku gabayey muxuu yidhi? Dunida dowlad Isaaq hogaaminaya, dowlad Isaaq hogaaminaya dunida waa kow. Wuxuu u diid, yani sababtu waxaan u diidanaaba inay reer hebel hogaaminaya unbay ahayd. Marka taasi waa taa. Waana kula qabaa dhanka kale Somaliland laftigeedu inay aada uga gaabiso ama ay ku fashilantay inay aragtidan ay dadkii deegaanka ay gaadhsiiso. Waa doodo hore halkan aan kaga qayb galan ku sheegayba arrintaa inay Somaliland qaab ahaan ku fashilantay oo 17-kaas inay Somaliland joogtay inay dadka administration iyo dowladnimo ay gaadhsiin kari weyday. Taasina wax iska cad weeye. Marka hadalka waa qaybsan doonaa. Waxaan siinayaa mooga sare, mooga sare, laba moo baa saaran, mooga sare. Soo dhawaatay mooyo.
Ninka hoose meel fadhiye.
Waa anigaan u malaynaya soma anigu.
Maya, waa ninkaa kale, ninkaa kale weynaa, ninkaa kale.
Ma ha qaata hadduu rabo.
Anigu wax yar baan odhanayaa laba kelmadood.
Way ku darsanaan. Abti waan ka dambeyn, iska dhaaf.
Hay.
War aad baan idiin salaamay, way yar mashquulay, raalli ahaada ilma adeer.
Iska mashquulo, iska mashquulo, annagu hawsheeda wadanaa.
Waaryahan Cabdilaahow, anuu yar baan ku darsanaya. Nin caalim diineedna ma yihiin runtii, siyaasina ma yihiin, in yarun baan leeyahay horta.
Ma diin baa gasheenba?
May. May.
Waa isku soconnaa.
May, waxaan galla wax yare. War meeshan ballan baa la gala horta. Waa runtii Cabdilaahiye, waxaan waa qabiil. Shalay baa loogu lahaa dowlad tuur leh, xitaa Isaaq inaad sheegayso dowlad tuurna noo talinaysa baa markii Cabdiraxmaan Tuur hayay. Qabiil baynu wada nahay, laase ballantu wa oofil cahda in caahatum. War aniga saaxiibkay haddaan wax ku ballanno aan ku heshiino maanta halkaan isugu nimaadno, waa ballan. Waxaan aaminsanahay maanta dee carabku wuxuu u badnaa qoladan SSC iyo Somaliland. Heshiis baa gashay SSC iyo Somaliland, ballan baa la wada galay, wax raalli laga ah baa la wada galay. Dabadeedna de wixii dhaca waa idinka ogaa iyo habkii loo xitaa dadkii loola dhaqmay. Marka aanu kusii dheeran maya horta ballanta sheekha waxaan sheegayaa, sheekhii doodaya afhayeenka, war diintu cahdigu diintu ka mid yahay, maaha inaad kutub soo qaato, inaad waxyaaban soo qaato. Ballantu waa ballan. Maanta Isaaq haddaan idhaahdo waxay ku jiraan Nobelka maaragta dulqaadka iyo Somaliland markaan ka hadlayo sharafta siba Garxajisku maanta la siiyey. Culimmadii baa isku raacday, siyaasiyiintii baa isku raacday, waa reerka keliya la yidhi ee aada ugu dulqaadka badan leh wax allah wixii soo mara Soomaali weliba
Waa ninkani Garxajisiyo waxaan ma kala yaqaanay si guud.
Ma kala yaqaanee. Waxaan ka hadlayaa adoo ballanta sideedaba dee Somaliland markii lasugu yimi heshiis baa la galay. Cabdilaahi, waxaa lagu galay aynu wax wada qabsanno.
Aynu horta bal wax ku meel gaadh ma xitaa maaha mid waaqic iyo weligiiba soconaya abadan maaha contract. Waxaa la yidhi aan isku nimaadno, heshiino, wax wada samaysano, maatada wada dhaqanno. Dee wixii ka dambeeyey anugu nin walba uu garanayaa in madaxdii oo meesha fadhiday mayer lagu soo daayey, xabad lala dhacay, haddana cuqdad la qaaday, reer hebeli talin maayo la gaarsiiyey. Marka diintanu doonayo dee afhayeenku anugu ma garanaye, ballantaasun baan anigu haystay. Anaan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa ku kacaantay ballantaas. Wasalaamu calaykum.
Oo mahadsantay, thank you. Colaadoo ku soco, soo kufi inoo koobana.
Waay, colaadaas waay, aan iska soo
Maya, mooba.
Waxaan siinayaa ninkan naga hooseeniyo, ninkan naga hooseeya bale, Axmed ugu qoran tahay. Axmed si.
Axmed waa anigii siiyey, Axmed waa siiyey, waa kii su'aal
Axmed
Su'aal uma ka jawaabay arday maad siine.
Axmed si, Axmed si.
Shaashada inoo garaaca.
Axmed yara ah.
Shaashada garaaca ama dadka hoos jooga inoo sheergareeyo, shaashada inoo garaaca.
Soo Axmed
Colaadoodii muurgal haddaanad qaadanayn, annaga dadka ha noogu qaybin, annaga qaybinayna hadalka. Mooyo, ku socoabta.
Toobigu kolley dhowr nooc buu iskugu yar dhex daadsanaa dee toobi sax ah oo lagu hagaa ma jiro.
Ha dhamaysto, iska daa.
Hase ahaatee Waan wadaa soo ma.
Dhamaysto, dhamaysto.
Dee waan ku siinoo su'aal baad ku jawaab waxaagiiba ka dhigtay, haddana miyaad dib baad ka
Damaan dhigin adana ha degdegin, ha degdegin, laftaadaad moodaa inaad si yar cadifadaysan tahay, dadka cadifadaystaan ma yihiin moogta.
Caadifada kuma aqaana, maxaa kaa caadifada?
Qarankiisa Somaliland iga baxin adeer, dana ka hadlayana sii baash baalkee.
Ku soco, soo kufi.
Niyow, kolley laba system bay iskugu dhex jirtay. Qeybta siyaasaddan soo qaadanayaa. Kolley waa run, qaran Somaliland oo qurux badan oo bari ilaa galbeed wada muuqda ayay deenu dhisanay. Qarankana waxaa loo dhistaa wax lagu xaragooda maaha, waxa weeye wax danta bini'aadanka lagu fuliyo, nabadgelyo hadday tahay, caafimaad hadday tahay. De qaran waynu soo de imika dowladaha Yurub aynu joognaba de waxa weeyaan de waad arkaysaa systemka waa baahida qofka ayaa lagu daboolaa qarannimada. Marka qarankii wuxuu noqday wax in gaarii ay si qaldan ugu shaqaysato. Dadku qabiil bay weedayaan, wax qabiil horta meesha kuma jiro, laakiin in siyaasadoo qaldan oo calan casaa horta la yar la halowday. Dadkuna hadday cadaalad waayaan, waxay rag cadaalad waaya si cawsha kala yaac. Marka way dee dhacday oo maaragtay waxaas kulley waa wax dee inoo wada muuqdo, qof kastoo aqli leh. Qof kale dee hadduu qofku qaniino, dee inuu ku qaniisaado ma laag baad iskaga fujinaysaa marka dambe. Taa waa la isla garanayaa. Marka kolley anu waxaan ku talin lahaa dadka.